Ismaaciil Nuur Wacays oo ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolka Sanaag ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii dadkoodu ku geeriyoodeen mudaaharadii ka dhacay magaalada Laascaanood. Sidoo kale wuxuu suldaanku bulshada Laascaanood u soo jeediyey inay ilaashadaan nabadgelyada iyo xasiloonida.
Dhintay waxaanu leenahay Allaha u naxariisto, cawilsanna Allaha inaga siiyo, waxayna bukana ee dhaawacmayna Allaha shaafiyo. Nimanka halkaa majority magaalada Laascaanood la yidhaahdo waxayaal reerayeygey, waxaanu leenahay Ilaahay baanu idiin weydiinaynaa cafi iyo caafimaad. Waxaanuna Ilaahay idinka baryaynaa talada teeda san inuu idin waafajaa. Midda kale, madax dhaqameedka hadduu suldaan yahay iyo hadduu boqor yahay, meel walba ka hadlayo, midba waxa aan la garanayn hadalku noqonayo ama cidbaa eed gashay. Dowlad iyo shicib midna anigu maanta eedayn maayo, waayo marka war la helaa tala la helaa. Ilaa aan mashaqadaa waxa in badan socotay waxa ku dhex jira aan ogaadno, dowlad iyo shicib midna eedayn maayo. Reer Laascaanoodna dee waxa weeye gurigii midaa dab lagu qabanaya. Ninka dowlada hadday siyaasad dowladeed la wado iyo haddii la wado maa qaawanba, dhulkiinii baa la doonayaa in dee qarax la gesho. Caqliga fayay markaa ha shaqeeyo dhulka nabadgelyada. Dowladdana waxaanu leenahay isugu geeya gacan bira oo nabadgelyada xidha. Maalin walba abaabul iyo mudaaharaad waxba keeni maaye, gacan bira oo islaamnimaha ku qabta meesha waxa ka jira. Reer Calaas dowladda intaasaan leeyahay. Madaxweynaha Muuse Biixi caqliga fayooba ha shaqeeyo, meeshaa gacan bira ha lagu qabto. Idina Ilaahay ka yaaba oo wixii wax xumaynayana Ilaahay baynu ka ashkatayn, wixii wax qabanayana ma coodaynu nahay oo nabadgelyada wada ma coodaynu nahay. Allaha laga yaabo. Nin baa ku dhintay, nin kuma dhasho. Haddaynu rabshad sii abuuro ama nin dabad iyo guda ku doonayaba ka soo hadlay, nin dalliina yidhaahdo wada wada oo midba meel ka soo waxaan la garanayn ka soo sheego, looma baahna. Nabadgelyaynu arrinkaa ku soo dabaalaynaa, Ilaahayna la kaashanaynaa, Ilaahay baynu la kaashanaynaa in Ilaahay nabad iyo khayr ina waafajo.
Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Goobjoog TV, magaalada Ceerigaabo.